Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastaad noola socotaan. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan baraha online-ka dhammaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka toddobaadka iyo arrimaha Kenya oo aan ku falanqeyno maalin walba oo Axada waxyaabaha ugu waaweyn wadankani Kenya, arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan xaaladda wadankani Kenya oo ku jiro. Si gaara waxaan usoo qaadan doonaa arrimaha siyaasadda ee wadankani Kenya oo muddooyinkii dambeba isbabedel kala duwan uu marba marka ka dambeysa ku imanayay, wadankuna uu ku jiro ololo doorasho oo aada u ballaaran, ay keentayna arrintii heshiiska madaxweynaha wadankani Kenya iyo hogaamiyihii mucaaradka Raila Amolo Odinga oo ay ka dhalatay arrinta la magac baxday BBI, taasi oo halda wakhtigan aan joogno taagan in labada gole ee wadankan oo aqalka sare iyo aqalka hoose loo gudbiyo, kana soo dhammaatay 47da ismaamul ee wadankani Kenya uu ka kooban yahay. Dadweynaha Kenyana ay aada isha ugu hayaan, siyaasiyiintuna ay ku kala qaybsan yihiin, gaartayna kala qaybsanaantu in xisbigii Jubilee uu khilaaf soo kala dhex galo, madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii lasoo wada doortayna ay hadda ku kala aragti duwan yihiin arrimahaasi guud ahaan. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona halkana inta uu barnaamijka hawada ku jiro ila falanqeyn doona Cabdiraxmaan Khaliif Ibraahim oo ah wariye ka faallooda arrimaha wadankani Kenya, si weynna ula socday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee siyaasadeed ee wadanka. Cabdiraxmaan Khaliif, marka koowaad soo dhawow, anigoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ahaa. Waxaan jeclaan lahaa soo dhaweyn kadib, si guud wadankani Kenya xaaladdu xaggay maanta mareysaa markaan fiirino arrimaha siyaasadda iyo halka ay wax taagan yihiin?
Cabdiraxmaan, waan ku dhowahay barnaamijkan. Kenya maanta haddaa fiiriso, xaalka wuu degan yahay. Waa ogeed dhowaan bay ahayd markii madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta uu ku dhawaaqay in la joojiyo dhammaan ololaha siyaasadda ka socda dalkan Kenya. Raila Odinga iyo ninkan madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa wareegi jiray dhammaan wadankan Kenya goobihiisa. Madaxweynaha ayaa ugu dhawaaqay in ay joojiyaan wareega ay sameynayaan, taasoo uu ku sheegay in lagu joojinayo mise lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus oo hadda ka jiro guud ahaan caalamka. Kenya hadda way degan tahay oo kama jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinaca siyaasadda ah.
Dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda wadanka wuxuu ahaa muddo mid soo jiitamayay tan iyo markii doorashadii wadanka ay dhacday, iyadoo muddo kooban oo bilaa doorashadii ay laga joogo, waa kii Maarsa 9-keedii haddana 2018-kii ay heshiis wada gaareen Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo barnaamijkii handshake loo bixiyay ama isgacanqaadkii uu ka yimid. Isgacanqaadkaas kadib marxalad horle buu wadanku galay. Marxaladda siyaasadeedna mid waxay ahayd aan cidna ka qarsoonayn marka aan fiirino. Hadda maanta 3 sano oo kasoo wareegtay xilligaasi iyo guud ahaan xaaladda marka aan qiimayno wadanka, guul miyay u horseedaan dhihi karaa arrintaasi iyo siyaasad degan iyo qabowgii ay sheegayeen inay wadanka u horseedi doonto, mise culays siyaasadeed oo ilaa maanta ololihii doorashada aan laga bixin bay Kenya u horseedaan dhihi karaa?
Maxaa la lahaa Shiine, waad ogtahay in Raila Odinga uu yahay qofka loogu jecel yahay waddankan Kenya. Raila Odinga wuxuu leeyahay asxaab taageerto oo diyaar u ah inay u dagaaltamaan haddii uu maanta laho imaada oo kale dagaalama. Uhuru Kenyatta markuu u yeeray Raila Odinga ay sheekeysteen, wuxuu ogaa in uu joojin doono mise uu yareyn doono qalalaasaha ka dhaco wadankan Kenya oo dhinaca siyaasadda ah. Markii Raila Odinga iyo Uhuru ay isgacan qaadeen, wadankan Kenya waxaa ka yaraaday siyaasadii iyo buuqii ayaa ka yaraaday. Ka hor inta ay Uhuru iyo Raila ay isgacan qaadeen, waa ogtahay Isniin walbo dalkan Kenya waxaa ka dhici jiray mudaharaad. Inta badan waxay ka dhici jirtay magaalada Nairobi. Laakiin markii Uhuru iyo Raila ay isgacan qaadeen, wadankan Kenya waxaa laga dareemay xasilooni, inkastoo uu meesha uu ka baxay madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Aniga ahaan waxaan u arkaa in Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta markay isgacan qaadeen uu wadankan Kenya laga dareemay xasilooni dhinaca siyaasadda ah.
Waxaa jira dad kaleeto aragti taa ka duwan qaba, Cabdiraxmaan, oo sheegaya in ay wadanka gelisay khilaaf oo dowladdii xitaa dhisnayd oo madaxweynihii ku-xigeenkiisii iyo xisbigii Jubilee ee 8dii sane lasoo dhaafayba wadanka maamulayay ay arrintani kala qaybsanaan gelisoon. Maanta ognahay madaxweyne ku-xigeenkii halkuu joogo, laba guruub oo Tanga Tanga iyo Kieleweke ay la kala baxeen. Kala qaybsanaanta intaa la egi inay ka dhex jirto dhinaca xisbigii iyo dowladdii xilka haysay baynu ognahay. Marka ma la dhihi karaa Culayskii iyo rarkii siyaasadeed ee laga cararayay iyo kala qaybsanaantii wadanka ka dhex socotay dhinacan kale hadda u wareegtay oo Rift Valley bay ku wareegtay hadda.
Kenyaanka waxay aaminsan yihiin in madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto uu ahaa qofka ka wada wadankan Kenya musuq maasuqa. Lacag kasta oo la xado waxaa lasoo qaadi jiray magaca madaxweyne ku-xigeenka wadankan Kenya. Shiine Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta marka ay isgacan qabsadeen, ma ahan may u heshiinin William Ruto. Waxaa jirta wadankan Kenya may dhicin qof madaxweyne ku-xigeen ah in uu noqdo madaxweyne. Mwai Kibaki ayaa ahaa qofkii uu horeeyey oo soo noqday madaxweyne ku-xigeen, kadibna noqday madaxweyne. Ha, laakiin aniga waxaan u arkaa Ruto iyo tiimkiisa qalalaasada ma wadaan, wax oo dhib ka dhaco wadankan Kenya ma jirto. Raila Odinga markuu ahaa mucaaradka uu kasoo horjeeday madaxweynaha, ma isniin kasta waxaa dhici jiray qalalaaso, waxaa dhici jiray mudaharaad, laakiin hadda Rift Valley iyo Ruto wax qalalaaso ah ma wadaan. So wadankan Kenya waxaan u arkaa in uu galay xasilooni.
Waayahay, marka aan fiirino kala duwanaanshaha dhinaca xisbiga Jubilee, fikradda ay ku kala duwanaadeen ama siyaasad ahaan wadanka oo laba garab intay noqdeen, qaara ay madaxweynihii raacday, qaybta kalena ay madaxweyne ku-xigeenkii raaceen, taas iyada bal xilligan aan joogno halkay maraysaa? Maxaa isbedela oo ilaa iyo hadda arrintaas iska bedelay?
Dhinaca William Ruto haddaa fiiriso, 80% dadka raacsan waa siyaasiyiin kasoo jeedo gobolka Central, waa meesha Bartamaha Kenya, ha, waa meesha uu kasoo jeedo madaxweynaha wadankan Kenya Uhuru Kenyatta, 80%.
bartamaha wadanka Kenya.
Haddaa fiiriso dhinaca gobolka Waqooyi Bari, waxaa aad u taageero nin la yiraahdo Aadan Barre Ducaale. Waa tii uu ku waayey kursigiisa maadaama uu taageersan yahay William Ruto.
Kursiga aqlabiyadda baarlamaanka.
So ani waxaan u arkaa in William Ruto iyo tiimkiisa ay u jeedaan in ay boobaan, sida la aaminsan yahay waay, in ay boobaan hantida uu wadankan leeyahay. Uhuruna loo arko in uu rabo inuu badbaadiyo wadankan Kenya. Markuu rabo inuu badbaadiyo wadankan Kenya, marka hore wuxuu sameeyey Raila Odinga ayuu dhinaciisa soo mariyey. Raila Odinga waa nin la yaqaano oo maanta lama dhihi karo Raila Odinga ayaa waxaas xaday, laakiin haddaa fiiriso madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, marar badan ayaa la sheegay in uu ku lug lahaa musuq maasuq aad u badan. Waxaa ka mid ah Arror iyo Kimwarer Dam, waxaa ka mid tahay maqaayad aad u weyn uu ku leeyahay wadankan magaalada Nairobi. So ani waxaan u arkaa inkastoo uu ay jiraan dad ka soo jeedo mise xildhibaanada kasoo jeedo dhinacaas iyo Uhuru oo taageersan madaxweyne ku-xigeenka, haddana uma malaynayo in uu khilaaf aad u siweyn hadda u jiro.
Waayahay, marka aan fiirino isla arinta la xiriirta xisbiga Jubilee oo muddadaas iyada ahaa kala qaybsanaantiisu ay gaartay in xubnihii kala duwanaa ee boosishinada ama jagooyinka ugu sarreeya ka hayay xisbiga dhexdiisa, gudaha baarlamaanka, gudiyada kala duwan oo xisbiga Jubilee markii hore u qaybsaday, saameyn ayuu William Ruto ku lahaa. Waa laga qaaday intoodii badneed xilalka. Aan kasoo bilownaba majority leader oo Aadan Barre Ducaala oo baarlamanka ahaa iyo majority leader oo aqalka sanadka Kipchumba Murkomen, isagana waynu ogeyn, labadaba waa laga qaaday. Kuwii ka hooseeyana waan la wada soconaa. Toddobaadyo ka hor waxaa jira iyadana kuwo kaleeto oo xitaa markaas iyaga ku-xigeenadoodii lagu bedelay in iyagana xilalkoodii ay waayeen. Nidaaminta noocaasa ama qorshaha noocaas ee nadiifinta ahe ee Jubilee uu kaga nadiifinayo gudaha baarlamanka ama golayaasha kala duwan xubnaha dhinaca William Ruto u janjeeray, taas ma la dhihi karaa dagaal cad oo toosa baa William Ruto lagu qaaday?
Madaxweynaha wadankan Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu doonayaa in aqalada midka sare iyo midka baarlamaanka in uu kusoo reebo dad isaga taageersan. Uhuru wuxuu rabaa markuu uu mooshin uu keeno aqalka sare mise baarlamaanka in uu baas maro. Haddii ay positionaha waaweyn ay haystaan dad taageersan William Ruto, markuu Uhuru uu mooshin keeno, mooshinkaasi ma la baasmarin doono because dadkan waxay taageersan yihiin William Ruto. So Uhuru wuxuu rabaa in uu aqalkaas sare uu ku haysto dad isaga taageersan. Teeda kale, dadka uu William Ruto uu ku haystay aqalkaasi waxaa loo arkaa dad hadda mucaarad ah oo mucaarad ku ah madaxweynaha wadankan Kenya. Madaxweynaha wuxuu rabaa xisbigiisa Jubilee, xisbiga Jubilee asagaa u weyn, asagaa ka taliya ka ah. Wuxuu rabaa in dadka uu hogaaminayo ay saf soo galaan, ay isaga taageeraan. William Ruto haa, waa run waaye, waxaa lagu hayaa dagaal cad baa lagu hayaa, maadaama qof kastoo isaga taageersan xilka uu hayay laga qaadayo. Waa sax, waan dhihi karnaa William Ruto dagaal cad baa lagu hayaa.
Dagaalka waxaa lagu hayo waxay tahay Uhuru Kenyatta wuxuu rabaa in uu isaga aqalkiisa mise baarlamaanka mise aqalka sare uu ku haysto dad isaga taageersan.
Waayahay, markii hadda ugu dambeysay dibadbaxyadii ugu dambeeyey oo uu qeybaha kala duwan oo ismaamulada dalka uu ku qabanayay, ama gobolka xeebta ha noqoto ama galbeedka dalka ha noqoto ama Rift Valley ha noqoto, guud ahaan marka aan fiirino isu soo baxyadaas dad aad u badan baa kasoo qeybgalayay. Mar walbana wuxuu meesha ku celcelinaya, hadda hadaladiis u dambeeyay toddobaadyadan aad warbaahinta wadanka u hadalaysa waxay ahaayeen: "Waxaan soo caawiyey Raila Odinga ilaa uu ra-iisul wasaare kasoo uu ka noqdo, waxaan soo caawiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta ilaa uu laba jeer madaxweyne ka noqdo. Maanta maxaa diidaya inaan dadka danyarta ah, hustlerska, aan caawiyo?" Arrintaas iyada aha dad badan baa waxay leeyihiin Ruto wuu saxan yahay, wadankan boqortooye ma aha in ay ree Moi, ree Raila ama ree Odinga iyo ree Kenyatta ka taliyaan ma aha, waa in dadka danyarta ay wadankan wax ku yeeshaan. Arrinta uu ku doodayana waa midaas iyada. Bal taas kala aragti duwanaanshaha Kenyaanka iyo dadka siyaasadda ku jira ay say u arkaan?
Shiine, marka hore William Ruto markii uu Raila noqonayay ra-iisul wasaare wuxuu ku jiray xisbiga ODM. Raila markuu noqday ra-iisul wasaare, Ruto wuxuu u magacaabay wasiirka beeraha. After adii Ruto waxaa lagu eedeeyey in uu xaday lacago ay leeyihiin dadka beeraleyda. Waxaa la sheegay in uu xaday intaasoo jabaan oo
raashinkii galleyda ahaa keydka dalka.
Xaday, haa. Raila Odinga ninkan saaxiiba yihiin, asagaa soo magacaabay, asagaa ka dhigay wasiir. Wasiirkii isaga ahaa wuxuu xaday lacag buu xaday. Muxuu sameyn lahaa? Raila Odinga ninkii ayuu shaqada ka qaaday. Ruto markii shaqada laga qaaday wuu xanaaqay, wuxuu dhahay: "Ninkan anaa waa xisbigiisa ka tirsanahay, maxay tahay sababtuu igaga qaaday jagadan?" Sidii ayuu kula coloobay Raila Odinga. Raila Odinga wax qalad ah muu sameynin, wuxuu doonayay in uu shacabka soo doortay.
Waa waqtigii xukuumaddii Kibaki.
Kibaki waay, ha. Wuxuu rabay in Ruto uu kasoo nadiifiyo lacagihii uu xaday. Imaw dhinacaas iyo Uhuru. Uhuru asaga kama dhigin madaxweyne, Uhuru dadka ayaa doortay. Asagana dan buu ku lahaa, wuxuu rabay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen. Uhuru iyo Ruto waxay shacabka u tageen, waxa ay ka codsadeen in la doorto, inkastoo lagu khilaafay oo la dhahay maysan ku guuleysan laba mar, waxaa lamay ku guuleysan. Waxaa la sheegay in
labadii doorashaba khilaaf, 2017-kii iyo tii hadda ahayd 13-kii.
Ha, waxaa la sheegay in ay ku shubteen. So Ruto taas run kumuu sheegin, waa uu iska hadlayo.
Waayahay, laakiin waxay ahayd qorshuhu xisbiga Jubilee 10 sano sida dastuurka dalka 2010-kii la bedelay, haddana in wax laga bedelo loo socdo, in 10 sano uu madaxweyne uu qofku ka ahaado, 10-kii sano ee dalka uu qofka loogu talagalay in lasoo doorto laba jeer oo min 5 sana uu sidaa madaxweyne waddanka ka noqdo. Ruto iyo Uhuru heshiiskoodu wuxuu ahaa in 10 sano la dhiso Uhuru, 10-ka sane dambena Ruto la dhiso. Ma halkan dad badan ba waxay leeyihiin Uhuru wuu ku dangaaray Ruto, maantana waxaa weeye meesha uu ka saaray oo 10-kii sano haddana dastuurka wuxuu bedelinaya inuu ra-iisul wasaare iyo waxyaabo kaleeto intuu keensado uu systemkii wadanka wax ka bedelo. Taas miyaan la dhihi karin eedaha qaar oo dadka qaarkeed madaxweyne Afrikaan ah oo madax jacayli uu ku jira weeye Uhuru ay leeyihiin in ay meesha ka muuqato, maadaama uu 10-kii sano marka dhamaysto doonayo dastuurka in loo bedelo si uu mar kaleeto ra-iisul wasaare u noqdo, sida ay wararka qaarkood sheegayaan?
Marka hore Uhuru Kenyatta marnaba muu sheegin in uu rabo jagada ra-iisul wasaaraha. Dadka ayaa ku eedeynayaan, laakiin asaga afkiiska muu sheegin. Tan kale, William Ruto isagaa shaki ku jira, wuxuu isleeyahay Uhuru Kenyatta wuxuu rabaa in uu jagadaasi haysto. Uhuru marar badan ayuu sheegay markii la gaaro sanadka 2022-da in uu xaafadda aadi doono. Wuxuu caddeeyey in uu rabin jago kale inuu kasii qabto wadankan Kenya. Ruto ayaa wuxuu u malaynayaa in ninka la dhaho Uhuru Kenyatta uu sii rabo inuu kusii nagaado jagada hadda uu hayo, inkastoo ay taas wax oo sax aysan ahayn.
Marka aan fiirino arrinta xiriirka oo madaxweynaha iyo ODM, hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ka dhexeeya oo muddo soo jirtay ilaa waqtiga aan kasoo hadalay soo jirtay, maalmahan waxaa socda warar sheegaya khilaaf baa labadooda laftooda soo kala dhex galay oo heshiiskii waxaa laga yaabaa inuu isbedel ku yimaado. Bal arrintaas iyada ahaa, inkastoo ayna mas-uuliyiintu xitaa labada xisbiba dad ka hadla ayna sheegin khilaafkaas, arrimahaas iyaga warbaahinta Kenya maxay ka leeyihin?
Khilaafku wuu jira, wax banaanka yaalla waaye. Waxaa jirtay isbuuc lasoo dhaafay Raila Odinga wuxuu doonayay in uu qabto Inuu iskugu yeero shacabka Kenyaanka, halkaas oo la doonaya inuu ku caddeeyo in uu ka baxayo heshiiskii isaga iyo Uhuru ay gaareen. Waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan dad ka mid ah dadka u shaqeeyo Uhuru Kenyatta in ay isku dayayaan in ay ka baxaan mise inay burburiyaan qaar ka mid ah heshiisyadii ay gaareen Uhuru iyo Raila Odinga. Raila Odinga wuxuu arkay in dadka kasoo jeedo gobolka
Bartamaha Kenya.
Kenya ay rabaan in ay ridaan Raila Odinga. Waxaa la aaminsan yahay in Ruto, in Uhuru uu ka ballan qaaday Raila Odinga in uu taageeri doono sanadka 2022-da.
Madaxweynenimo uu ku taageeray.
Taageeri doono, haa. Hadda waxaa soo baxaya in Uhuru uu taageeri doono ninka la yidhaahdo Gideon Moi, wiilkii hore ee madaxweynihii labaad ee wadankan Kenya. So Raila Odinga markuu ogaaday, wuxuu damcay in uu iskugu yeero shir oo ka dhici lahaa Kamukunji Grounds, waa xaafadda Islii ka dhici lahaa. Wuxuu iskugu yeeri rabay dhammaan shacabka, halkaas uu ku caddayn rabay in uu ka baxayo heshiiska ay gaareen isaga iyo Uhuru Kenyatta. Hase ahaatee Uhuru ayaa soo wacay Raila Odinga, wuxuuna ugu baaqay in uu joojiyo Kulankaas isaga ahaa.
Kulankaas isaga.
Shiina way jiraan khilaaf ka dhexeeyo Uhuru iyo Raila Odinga, laakiin hadda ma ogno halka uu gaarsan yahay
iyo inta uu leegyahay. Cabdiraxmaan, waxaa iyadana meesha ku jirtaa in haddii labadooda uu heshiiskoodu burburo, waa madaxweynaha iyo xisbiga ODM hogaamiyahooda Raila Odinga, horeyna Uhuru iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii uu burburay, Raila iyo ayna isku fiicnayn, iyagana aan ognahay ninka la yidhaahdo Ruto, ma laga yaabaa in wixii hadda la filayay wax ka bedelanba wadanka uu kasoo baxo oo isbahaysigu uu isu bedelo Rift Valley oo Gideon Moi hogaaminayo, Central oo kolba Uhuru iyo ciddii kaleeto ee uu kolkaas taageera ay hogaaminayso, Ukambani oo Wiper ninka hogaamiyo Kalonzo Musyoka uu wato, in isbahaysi ka bedelan kii la filayay uu soo baxo oo Raila laftiisa meesha lagaga tago, wax dhici kara ma tahay? Muxuuse wadanku wajihi karaa hadday arrintaas iyadii timaado?
Marka hore Gideon Moi, Kalonzo Musyoka, Mudavadi, dadka waxaa loo arkaa dad daciif ah.
Aad iyo aad, inayna hogaan wadankan qaban karin.
Daciif ayaa loo arkaa. Maanta hadday dad iskugu yeeraan, wax u imaanaya ma lahan. Laakiin Raila Odinga hadduu maanta iskugu yeero shacabka Kenyaanka, qof kasta ayaa u tagaya. Sidoo kale William Ruto, waxaa jira warar sheegayo in William Ruto iyo Raila Odinga ay noqon doonaan isku xisbi. Lama cadaynin.
Waxaa kale ay isu rogi doonaan.
Ha, shacabka ayaa aaminsan in haddii uu madaxweynaha waddankan Kenya Uhuru Kenyatta uu ka baxo heshiiskii uu la galay Raila Odinga, ay noqon doonto in Ruto iyo Raila Odinga ay isku dhinac maraan. Haddii ay Ruto iyo Raila ay heshiiyaan, ay noqdaan isku xisbi, waxay qabsan karaan wax walbo ay doonayaan.
Waayahay, marka aan fiirino doorashooyinku celisaa wadankan ka dhacay maalmihii u dambe ama toddobaadyadii u dambeeyeyba, qaybo kala duwan oo ismaamulada dalka ahaa, siyaabo kala duwan kuraas ku banaanaatay oo qaarkood laga geeriyooday. Marka aan fiirino kursigii hadda ugu dambeeya Machakos oo kaleeto, Wiper gabar ka socotaa ku guuleysatay oo xisbiga Kalonzo Musyoka uu hogaamiyo. Kuwii ka horreeyey, waxaasoo dhan marka aan fiirino, ma muuqataa qiyaas ma laga qaadan karaa doorashooyinka ku-celiska wadanka dhacay cidda xisbi ahaan ku awoodda leh markaad fiiriso xisbiyada ku kala guuleysta kuraastaas?
Marka hore Wiper waxaa leh shacabka ku nool Eastern uu hogaamiyo ninka la yiraahdo Kalonzo Musyoka. Oo qasab qof kasta kasoo istaago dhinacaas waxaa qaadanaya qof watay xisbiga Kalonzo Musyoka. Sidoo kale dhinacaas Western, qof kasta oo kasoo istaago waa inuu lahaadaa mise inuu wato xisbiga uu u taliyo ninka la yiraahdo Mudavadi. Qofka ku guuleystay dhinacaas wuxuu ahaa qof kasoo jeedo xisbiga Mudavadi. Machakos qof kasoo jeedo Wiper.
Wiper.
Sidoo kale Central qof kasoo jeedo Jubilee mise xisbiga uu hogaamiyo Uhuru.
Madaxweyne.
Waa wax caadi ah, waa wax normal ah. Gobolka Waqooyi Bari bis ayay ka dhiceen taasi.
Waayahay. Marka aan fiirino, waanu iman doonaa gobolka Waqooyi Bari iyo kursiga sanadka ee uu baneeyey xildhibaan senator Yuusuf Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxaa jirta oo iyadana ayaantan aada u socotay kuraastaana tartankoodii, weliba xitaa qaarkood inay ku guuleystaan qarka u fuulay xisbi la yidhaahdo UDA. Waxaa ilaa iyo hadda la isweydiinayaa, madaxweyne ku-xigeenkaalaba loo badinayaa, laakiin dadka qaar madaxweyne ku-xigeenka laftiisu muusan cadaysanin. Dadka qaar ba waxay leeyihiin maya maya, isagaa iskale. Waxaa loo badinaya inuu isagu iskale. Xisbigaas yaa iskale?
Xisbiga UDA way caddahay inuu leeyahay ninka la yiraahdo William Ruto, because qof kastoo ku istaago kursiga mise isticmaalayo aan yiraahdo UDA, waxaa taageero nin la yiraahdo William Ruto.
Tigidhka UDA.
Kabuchai haddaa fiiriso, Machakos haddaa fiiriso, Kisii, qof kastoo ku tartamo kursiga UDA waxaa taageero u muujiya William Ruto. William Ruto ayaa iska leh xisbigaas, cad waay.
Marka waxaa la isweydiin karaa UDA saameynta uu wadankan ku yeelan karo haddii uu yeesho se ninka la yidhaahdo William Ruto. Waxaan horey u ogeyn inuu ODM ka mid ahaa, kasoo baxay URP xisbigii la dhihi jiray uu sameeyey oo isagu guddoomiye ka ahaa, Aadan Barre ku-xigeen uu ahaa. Waxaan ogeyn inay ku biireen Jubilee xisbigii la oran jiray, kolkii hore TNS ku biireen, kadibna axsaabtii kale yaryarada wadanka isu tageen oo Jubilee la sameeyey. Maanta UDA hadduu sameeyo, ma laga yaabaa in uu adoo siyaasadiisa ka duulayo Ruto, oo ninka aad taqaanaa saameyntiisa iyo doorka uu wadanka ku leeyahay, weliba 8dii sane lasoo dhaafay uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ma laga yaabaa xisbigan inuu noqdo mid doorashada soo socota 2022da wacdaro aan la filaynin ka dhiga wadanka?
Hadda lagama hadli karo taasi, because waxaa la sugayaa xisbi uu soo saaraan William, madaxweynaha wadankan Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Xisbigaas ayaa la arki doonaa midku u noqdo. UDA hadda saameyn weyn ayay ku yeelatay wadankan Kenya, oo waxyaalo fara badan ayay isku dayday in ay qabsato, laakiin hadda lama sheegi karo waxyaala ay qaban karto.
Waayahay, aan kasoo gudubna bal si guud xaaladda Kenya ee aan nimaadno ismaamulka Gaarisa. Waxaa ka jira kursi oo aqalka sanadka oo uu 8dii sane lasoo dhaafay uu hayay, Allah u naxariistee, Sanata Yuusuf Maxamed Yuusuf Xaaji oo dhowaan geeriyooday. Marka aan fiirno kursigaas, dadka reer Gaarisa ilaa iyo hadda qaabka loo maareeyey, wiilkii Yuusuf Xaaji ayaa la hadal hayaa oo Cabduul. Kursigaas halkeebuu ku dambeeyey? Tartankiisu sisee yahay? Ma lagu tartami doonaa? Ma loo banayn doonaa Cabduul? Maxay isaga?
Gaarisa mise gobolka Waqooyi Bari qofka waxaa laga doortaa qabiilkiisa, ma lagu doorto xisbiga uu wato. Ninka la yiraahdo Cabduul Xaaji wuxuu ku socdaa tigidhka Jubilee. Odayaasha kasoo jeedo beelaha kala duwan ee ku nool ismaamulka Gaarisa waxay taageereen ninka la yiraahdo Cabduul, laakiin waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo ku haminayo inay u tartamaan kursigaasi. Waxaa jira nin aan saaxiibo nahay oo la yiraahdo Suleymaan Geedi oo darad caddeeyey in uu u tartami doono kursigaasi, wuxuuna isticmaali doonaa aan yiraahde partiga mise xisbiga Thirdway Alliance. So kursiga Gaarisa waa lagu tartami doonaa, hal qof looma daan doono.
Marka haddii dadku qaar waxay leeyihiin war ha loo daayo, qaarna waxay leeyihiin yaan loo deynin. Haddii aan loo deynin oo lacala ay dhacdo inaan loo deynin, marar badan aynu ogeyn doorashooyinkii lasoo dhaafay odayaasha gobolka Waqooyi Bari in intay dad damceen kala reebaan inay suurtogeli weyday. Ma la dhihi karaa gobolka Waqooyi Bari waa meesha keliya ahaa ee hab qabiil ama qofka qabiilkiisa lagu soo doorto oon xisbi iyo waxaas aan dan ka lahayn, haddana isku dayada ay odayaashu sameeyaan aan cidna ka hoos qaadina, nin walba suu doono uu ka yeelo?
Midda Cabduul waa mid ka duwan taasi, because odayaasha kasoo jeeda beelaha kala duwan, aan yiraahda Gaaris waxaa degan saddex beela ugu weyn Gaaris, waa ogtahay, halkan kama sheegayo. Saddexdaas beel waxay taageero u muujiyeen Cabduul Xaaji, barasaabkii hore Nadiif Jaamac, barasaabka hadda ku fadhiya kursiga Cali Bunan Qorane, hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Barre Ducaale. Qof walba wuxuu taageerayaa Cabdul Xaaji, laakiin aniga ahaan taasi qalad ayaan u arkaa, maadaama kursigan ma ahan wax hadduu aabaha ka dhinto adigaa sii qaadanayso. Kursigan wuxuu ka dhexeeyaa qof kastoo Soomaaliya, wuxuu ka dhexeeyaa qof kastoo ku nool ismaamulka Gaarisa. Saan ku sheegay daraad, waxaa caddeeyey wiil dhalinyaro ah oo la yirahdo Suleymaan inuu u tartami doono kursigaasi. Odayaasha way ku qaldan yihiin in ay hal qof dhahaan haloo daayo kursigaasi.
Marka ha lagu tartamo, halna lagu kala calaf qaado.
Haa, qof kasta wuxuu Ilaahay u qoro meesha ka helo.
Waayahay Cabdiraxmaan Khaliif, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan xilligan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka toddobaadkii arrimaha Kenya oo aad ka daawanaysaan Midnimo TV mar kasta ama toddobaad kastana aad nagala socon doontaan haddii uu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida maalintan oo kaleeto ama waqtigan oo kaleeto aad si toosa uga daawan doontaan bartayada Facebooka ee Midnimo TV iyo sidoo kaleeto barta YouTube-ka oo iyadana Midnimo TV aad si toosa noogala socon doontaan. Barnaamijyo kaleeto ayaan idin haynaa. Waxay ballanteenu tahay halkan inaad ku nagaataan, nalana socotaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.